Iyadoo guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalka Mareykanka, uu fara ba'an ku hayo cudurka coronavirus ee loo yaqaano COVID-19, ayaa haddana tirada ugu dambeysay ee uu ku dilay xanuunkan ay gaaraysaa 18,700, halka inta laga helayna ay kor u dhaaftay 500,000 oo qof. Waxaana socda dadaalo looga hortegayo faafitaanka cudurkan. Gobollada ay Soomaalidu u badan tahay ayaa waxaa ka socda olole ku saabsan ka hortagga cudurkan coronavirus. Hay'adda WellShare iyo masaajidka Daarul Hijra oo kaashanaya waaxda caafimaadka gobolka Minnesota ayaa waxay bilaabeen olole lagu baraarujinayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibaddaba, waxayna si gaar ah ula hadleen kuwa ku nool gobolka Minnesota. Dr Aadan Roble oo ah guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee North America ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxay sida uu ku faafo cudurkan iyo astaamaha lagu garto.
Xanuunkan waa xanuun jeermiskan ama viruskan COVID-19 la yidhaahdo. Wuxuu raacaa hawo mareenka. Hawo mareenka uu raacaya, marka waxay ka dhigan tahay hawadu kusoo raaci karaa. Marka sida tooska u qaadi karaysid waa viruskii oo hawada la socdo oo aad neefsatid. Waxay ku dhici kartaana waa qof jiran oo xanuunkii qaba oo agtaaga jooga, oo amba kugu ag qufaca amba kugu ag dhisa amba intuu kugu soo dhawaado wala hadalkaa wala hadlaysin wala sheekeysanaysin ayuu hawada kusoo raaci karayaa. Hadduu xitaa qofkii meeshii ka dhaqaaqo oo weli viruskii hawada kusii jiro oo meeshii isla markiiba soo martid, waa qaadi karaysaa, waa neefsanaysaa, waa virus. Marka neefsatid, deedna wuxuu helayaa meeshii u baahnaa, sankaa afkaasuu kaa gelayaa, deedna halkaasuu ku taramayaa. Si kaloo aana toos ahayn baa jirto oo qaadi kartid. Waxa weeyaan viruskii oo meel iska jooga oo qof jirana meeshii uu taabsaday amba uu ku hindhisay, adiguna kasoo daba martid oo aad taabsatid, amba gacanta oo aad isku dhiibtiin oo soo gacmihiisii iskaga duufiyey oo iskaga soo qabtay viruskii, aad salaantid, gacantaaduu kaa soo raaci karaa. Kadibna gacanta haddaad iska dhiqi weydid, waxaa dhici karaysa ina maxay ahayd amba cunto ku cuntid amba sankii aad taabsatid amba indhihi aad taabsatid.
Cadar Axmed Kaahin oo ka mid ahayd hobolladii qaranka Soomaaliya, gaar ahaan kooxdii Waaberi, haddana la shaqaysa hay'adda WellShare International ee xarunteedu tahay gobolka Minnesota, ayaa dul istaagtay cidda u nugul xanuunkan iyo khataraha ku xeeran.
Waxaa qaadi karaa qofka aada u socodka badan, warwareega badan, aan iskarantiimin, aan ku ekaanin gurigiisa, salaanta badan, socodka badan, aan talooyinka caafimaadkana raacin ayaa khatar uu ku yahay inuu ku dhaco. Wuxuu halis ku yahay dadka waayeelka ah, dadka sonkorta qaba, dadka wadna xanuunka qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka neefta qaba, dadkaas oo dhan buu khatar ku yahay.
Imaam Shariif Maxamed oo ah imaamka masaajidka Daarul Hijra ee ku yaala magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Cedar, ayaa sheegaya doorka culummada iyo sida ugu habboon ee diintu qabto ee bulshada looga wacyigelin karo.
Caafimaadka ilaalintiisu waa waajib weeyaan. Dadka kale inuu caafimaadkooda ilaaliyaana waa waajib weeyaan. Sidaasaa marka waxaan rabnaa inuu iskarantiilo, oo nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa kii uu lahaa: "Laa darara walaa diraar." War adiguna dadka muxuu ahaa dhib ha u geysanin, adigana in dhib laguu geysta iska ilaali. Saasuu nabigu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa kaleeta uu nabigu yidhi oo inoo tilmaamay muxuu ahaa neef geela oo tusaale ahaan cadho qaba ama cudurrada faafaya qaba inaan geel kale lagu dhex darin. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa qofku marka inuu iskarantiilo si uu isaguna isu badbaadiyo, dadkan uu badbaadiyo ayaan doonaynaa yacni.
Ugu dambeyntii, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo gudanaysa waajibka ka saaran badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo helitaanka xog dhammaystiran ayaa bulshada ugu baaqday inay qaataan talooyinka laamaha caafimaadka iyo amarada maamulka gobolka ee ku aadan in ay guryahooda joogaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.